Sidoo kale waxa aan u arkaa hay-adda dhowrista tayada adduunyada haddaad baadho, wasaaradda ganacsiga hoos tagtaa. Ganacsatadeena iminka markaad eegto, markay alaabta soo dejiyaan unbaa lagu qabsadaa, laakiin waxaa muhiima halkay kala soo degayaan in la tago. Waxaa laga yaabaa inuu bariis dhacay ku soo shubo jawaan ay ku qoran tahay wuxuu dhacayaa 2030-ka. Iminka aqoonteennu waa aqoonta buugga, waa aragti waxaa la dhigayaa. Aragtiduna nolosha waxba kama tarto. Qofku falanqeeyuu noqdaa, waxbuu falanqeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanada buugga. Inta qof ee maanta aqoon-yahan isu haystaa ee aynu ka mid nahay dhammaanteen waa aqoon-yahanada buugga. Buug baa looga dhigay aragti, buug buu ka akhriyey aragti, buug buu ku qortay aragti, noloshiisa xidhiidh lama leh. Dadka sidaasoo kale ee innaga sideennana aqoonta farsamada ajaanib baa u qabta, lacagtoodu dibadday u baxda. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynuhu hay-adda madax bannaan oo macdanta ka shaqaysa inuu aasaaso, waayo dalkani macdan buu leeyahay, macdantiisa siyaabo qaldan baa looga faa'iidaystaa. Hay-adaha soo kordhaya waxaan u arkaa inay ka mid tahay hay-adda manaahijta, imtixaanaadka iyo qiimaynta waxbarashada. Hay-addaasina ma jirto, oo waxa weeye hay-adda manaahijtu markay aasaasan tahay dalka waxbarashadiisa la horumariyaa. Marka 28-ka wasaaradood aad eegto, shidaalka ku baxa gaadiidkooda, mushaharkooga iyo lacagaha kale ee sida kale u baxa, dhibaato weyn weyn bay ku tahay dalka.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan leeyahay ku soo dhowaada barnaamijuu marti noogu yahay abwaan iyo macalin sare Maxamed Bedel, oo sidoo kalena murashax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah la taliyo sare oo ka mida la taliyayaasha golaha baarlamaanka Somaliland. Dhowaan ayuu abwaanku markaasi talo weyn soo jeediyey oo uu ku socodsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo salka ku haysay in 28 wasaaradood oo dalka ka jira lagu soo koobo markaasi 15 ilaa 16 wasaaradood. Abwaanku waxa uu sheegay in 15 ama 14 wasaaradood oo dalka ka jira ay markaasi shaqa isku mid a qabtaan. Haddaba bal abwaanka maanta waxaan weydiin doonaa sidii markaasi ayay faa'iido ugu yeelan doonaan dalka haddii markaasi taladiisuba ay socoto oo 15 wasaaradood dalka loo sameeyo, kuwee ayaa la baabiinayaa? Sidoo kale abwaanka fariintiisa waxaa ku jirtay in markaasi 13 wasiir iyo 13 agaasime markaasi boosaska ay baneeyaan oo mushaaraadka ay qaadan lahaayeen markaasi bulshada dib loogu celiyo. Abwaane, ugu horeyn kusoo dhawa MTV mar kale.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Dee tala weyn baad soo jeedisay ahayd in wasaaradaha dalka la koobo, 15 ilaa 16 wasaaradood oo keliya laga dhigo, wasiiro badan oo dhaqaalo badan ku baxo meesha ay ka baxaan, sidoo kale agaasimayaal ay ka baxaan. Bal ugu horeyn, haddii taladaadaasi la qaataba, maxaa faa'iida dalka ugu jira?
Maxamedow, faa'iidada ugu weyn ee ku jirta horta waxa weeyaan, kow, kharashka dowladda ka baxaya oo yaraada, kharashkii ku bixilaa mushaharka badan, isku xidhka maamulka dowladnimada oo taabagala. Iminka wasaaradahan badani waxay keenayaan jahwareer shaqo iyo isku xidh la'aan xagga maamulka dowladda ah. Marka faa'iidada ku jirta waxa weeye, kow, lacagtii faraha badnayd ee mushaharka ku bixi lahayd inay yaraato, shaqaduna inay shaqo isku duba dhacsan noqoto oo taaba gasha, inay mas-uuliyaddu caddaato oo wasaarad kastaa shaqaday qabanaysaa noqoto wax qeexan oo cad. Mararka qaar isku dhac shaqo ayaa yimaada ama muran shaqaa yimaada marka ay wasaaraduhu badan yihiin. Imanka xaaladda dalkeennu ku jira markaad eegto, arrinta ka soo korodhay Bariga Dhexe ee la xidhiidha nolosha bini aadamka, dowladda masalan mushahar badan baa ka baxa. Mas-uuliyiinta faraha badan li gaadiid bay wataan, gaadiid aad u tiro badan bay wataan, gaadiidkaas shidaal badan baa ayaa lagu shubaa. 28-ka wasiir iyo 28-kooda agaasime waxa dheer wasiiru dowlayaal baa dheer. Waxaa laga yaabaa inay wasiiru dowlayaasha iyo wasiirada marka la isku daro inay 30 noqdaan baa laga yaabaa. Marka lacagtan faraha badan leh ee shidaalka loo adeegsanayo ee mushaharka ku baxaysa, wakhtigan marka loo eego waa wakhtigii ugu habboonayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhimi lahaa kharashka intaa leeg ee ku baxaya Mushaharka iyo gaadiidka wasiirada.
Waay, wasaaradaha 15-ka ama 16-ka wasaaradood ee aad soo jeedisay in markaasi dalka laga dhigo, maxay magacyadooda noqonayaan? Kuweebaa magacyadooda laga tegaya, kuweebaa magacyadooda la qaadanaya? Bal bulshada la wadaaga, abwaane.
Waad mahadsan tahay walaal. Sidaan maalintii hore sheegay, madaxweynaha waxaan u jeediyey codsi iyo talo, anigoo qadarin iyo xushmayn u haya oo aan ku dhaliilaynin wasaaradaha faraha badan lee jira. Talada aan u jeediyey maalintaa hore waxaan idhi: mudane madaxweyne, 15 wasaaradood ayuu dalkani u baahan yahay inaad ku soo koobto 28-ka wasaaradood ee hadda jira. Waxaan maalintaa hore sheegay 14 wasaaradood inay isku shaqo hayaan ama shaqo isku dhowba ay hayaan, oo maalintaasaan magacyadooda sheegay. Maanta haddaba 15-ka wasaaradood ee aan isleeyahay way ugu habboon yihiin, anigoo eegaya adduunyada kale sida ay u adeegsato wasaaradaha iyo ujeeddada iyo qorshaha dowladnimada laga leeyahay, 15-ka wasaaradood waxay kala noqon lahaayeen haddii madaxweynuhu taladaa qaato: 1, wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 2, wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo dhaqanka. 3, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo dibudejinta. 4, wasaaradda biyaha iyo tamarta. 5, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. 6, wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka. 7, wasaaradda gaadiidka, jidadka iyo kaabayaasha. 8, wasaaradda maaliyadda iyo qorshaynta. 9, wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha. 10, wasaaradda diinta iyo awqaafta. 11, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. 12, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. 13, wasaaradda gaashaandhigga. 14, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 15, wasaaradda madaxtooyada. 15-ka wasaaradood ayaan u soo jeedinayaa madaxweynaha, anigoo qadarinaya inuu eego dalka maanta iyo xaaladdiisa oo uu 15-ka wasaaradood ku soo koobo. Waxaan isleeyahay shaqooyinkii 28-ka wasaaradood hayeen intanaa lagaga kaaftoomi karaa Oo qabanaysa.
oo qabanaysa.
Tusaale, waxaa dhici karta wasaaradda warfaafinta oo kale, Maxamedow, haddaan ka tegey waa lagu dari karaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Inaan ka tegey in kalama hubo. Waxaan isleeyahay, Maxamedow.
Abwaane, hortay 15 wasaaradood baa soo tirisay. Markiiba wasaaradaha waaweyn ee carabka lagu dhufanayo dadka maankooda kusoo dhacaysa waxaa ka mid ah wasaaraddii warfaafinta oo kale, oo iyadoo liiska baad ka saartay. Taa qorshe maxaad uga reebtay?
Dastuurkeena, Maxamedow, markaad eegto, wuxuu xorriyad siiyey ama uu damaanad qaaday dastuurkeennu madax bannaanida saxaafadda. Haddaynu taa ka duullo dastuurka iyo ujeeddada qodobkani sheegaya ah madax bannaanida saxaafadda Somaliland, wuxuu dastuurku u damaanad qaadayaa madax bannaani. Waddamada sideennoo kale ah ee dastuurkoodu damaanad qaaday madax bannaanida saxaafadda, wasaarad looma sameeyo, wakaalad madax bannaan ayaa maamusha. Waxaa ka mid ah Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka Koonfur Afrika ka mid ah. Wax kale maaha, waxaa la ilaalinayaa madax bannaanidii saxaafadda. Wasaaraddu waxay ku shaqaynaysaa siyaasaddii xukuumadda. Marka meeshii siyaasaddii soo gashana, waxaa isku dhacaya mar walba saxaafaddii iyo wasaaraddii baa isku dhacaya. Awooddii waxaa yeelanaya wasiirkii. Waa sababta wasaarad kasta oo dalkan uu dalkani leeyahay oo warfaafineed iyo saxaafaddu ay isugu dhacaan. Mar walba muran baa yimaada, isku dhac baa yimaada. Waad ogeydo xukuumaddii hore iyo saxaafaddu maryo dhiiglay kala furteen. Imikana waxyaaba badan baa jira oo soo kordhay intan xukuumadda dambe oo u dhexeeya saxaafadda iyo xukuumadda. Haddaba wasaaradda haddii eeg arrintaas waxaan u keenay, marka wakaalad loo sameeyo, wakaaladdaasi way madax bannaan tahay, waxay yeelanaysaa guddi heer qarana. Guddigaa heer qaran ayuu saxafigu u dacwoonayaa, isagana laga soo dacweynayaa. Waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddii. Wakaaladdu ku shaqayn mayso siyaasad ee waxay ku shaqaynaysaa uun shuruucda saxaafadda. Waxaa la samaynayaa markaa sharci saxafigana ilaaliya ayaa la samaynayaa, guddi dhexe Oo ay ku midaysan yihiin waxa weeye bahdii warbaahintu ayaa imanaysa. Guddidaas ayaa ka garnaqaysa arrintaa, siyaasaddii ma soo gelayso, xukuumaddii iyo saxaafaddiina si fiican bay wada shaqaynayaan. Laakiin mar kasta oo ay wasaaradda warfaafintu jirto, waxa weeyaan meesha waxa ka baxaysa dhexdhexaadnimadii ayaa ka baxaysa. Waa sababta imanka mar walba wasiirka awooddii leh, laakiin markaa guddi heer qaran ayaa dib u eegeysa, xuquuqdiisuu helaya saxafigu. Marka adduunyadana looma sameeyaba inta badan wasaarad warfaafineed, inagun baa samaysanay.
Imika wasaaraddan warfaafinta jirtaa caqabad may ku tahay suxufiyiinta madaxa bannaan?
Waxay ku tahay qaabka dastuurkeena markaad eegto, dastuurku wuxuu siiyey madax bannaani buu siiyey saxaafaddeena. Marka qaabkii markay isqabtaan ay ku kala bixi lahaayeen baan jirin. Markay isqabtaan saxaafaddii iyo siyaasaddii, waxa weeye wasaaraddii dhex ma noqonayso, siyaasaddii xukuumadday fulinaysaa mar walba.
Marka waxaad leedahay in meesha laga saaro komishinka loo beedho.
Hahey, waxa weeyaan iminka waxaa inoo qaban lahaa shaqadaa rugcadaagii saxaafaddaa jooga, raggii waaweynaaye BBC da kasoo shaqeeyaa jooga, odayaashii waxa jooga warbaahinta. Guddi heer qarana loo samayn lahaa. Guddidaasi saxafigu marka uu gaf ka kala qaranka iyagaa u yeedhi lahaa, haddii isaga lagu xadgudbana iyagu u dacwoon lahaa. Laakiin imanka meelu maraabo ma jirto, wasiirka mar walba awooddii leh. Waa sababta keentay inta badan inay saxaafadda iyo xukuumadda colloobaan. Saxafiga laftiisa waxaa loo samaynaya, haddii wakaalad la sameeyo, waxaa loo samaynayaa sharci isagana dabar u ah oo aanu kasoo xadgudbi karin, oo inta sharcigu siiyey buu ku shaqaynaya.
Waay abwaani, dee 15 wasaaradood baad tirisay, 13-na meeshaad ka saartay. Mas-uuliyiintii sida agaasimihii, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiradii oo saad sheegtay dhaqaalo badan dee uu ku bixi jiray budgetkooda, iyaga dee budget ahaan meesha laga saaraya. Bal shaqaalihii tirada badnaa ee 13-ka wasaaradood iyagu ka shaqeynaya ilaa 14-ka wasaaradood, iyagana maxaa xal u noqonaya?
Iyagu 15-kan wasaaradood ayuunbay ku kala wareegayaan, waaxahoodii unbay ka shaqaynayaan, marnaba shaqaalo meesha ka bixi maayo. 15-ka wasaaradood haddii madaxweynuhu qaato, waxaa la xoojinayaa waaxaha. Waaxa intii hore ka ballaaran oo ka firfircoon baa ayaa abuurmaya. Shaqaale hoosaadkiina halkaasunbay tegayaan, qolo waliba waaxdeedii ayay tegaysaa.
Marka shaqaalo marnaba meesha ka bixi
Shaqaalo ka bixi maayo marnaba. Qaarkood baa imika waxa weeye wasaaradahan faraha badan leh waxay keeneen shaqaaluhu inay tiro bataan oo xataa shaqadii ay socon weydo, oo kororka shaqaaluhu ay noqdaan shaqaale isdulbaxay oo fara badan oo aan shaqe iyo qorshe kale lahayn. Laakiin marka wasaaraduhu ay shaqeeyaan ee loo sameeyo waaxo xooggan, waaxdaas ayuu shaqaaluhu ka tirsan yahay, taasoo ka shaqaynaya.
Waay abwaane, markaad si guud u eegto bal xaaladda dalka dhaqaale ahaan iyo waqtiga lagu jiro, bal ka warran.
Wakhtigan aynu ku jirra maanta, marka 28-ka wasaaradood aad eegto, shidaalka ku baxa gaadiidkooda, mushaharkooga iyo lacagaha kale ee sida kale u baxaa, dhibaato weyn weyn bay ku tahay dalka. Wasaaradahan faraha badan leh haddaad baadha adduunyada, waxay hirgeliyaan oy dhiirigeliyaan musuq maasuqa. Mar kasta oo tirada wasaaraduhu bataan, mas-uuliyiintu isku maaha, isku dun maaha, isku dabeecad maaha, isku aaminaad maaha, isku dhaqan maaha. Mar kasta waxaa fududaanaysa habkii musuq maasuqu u badan laa ayaa fududaanaysa marka tirada intan leeg ay jirto. Laakiin mar kastoo tirada la koobo, waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqu wuu yaraanayaa. Tiradan faraha badan leh waxay hirgelinaysaa musuq maasuqa, lacagtii wax lagu qaban lahaa in si kale loo adeegsado, dalkuna ma qaadi karayo.
Somaliland markaad eegto kulli waa qabaayil, si dee qabaayilaysan baa wax loo qaybiyaa. Wasaaradahan aad arkayso iyo kuraastan saami reereed baa ku hoos duugan. Haddii wasaaradahaas meesha ka baxaan, soo saamigii markaa qabaayilkuna meesha ka bixi maayo, arrintaasi lagama yaabo inay khalkhal keento, abwaan?
Maya, maya, mar kasta tiradan baa lagu jaangoynaya sidii wax loo qaybinayay. Haddii taa la tixgelinayo oo mar walba qaabka beelaha iyo maamulka dowladnimada sida la isu dhex galeen, mar walba tiradu ha yaraatee xagga guudun baa lagaga imanaya. Halkii jifooyinka hoose iyo ardaayada intaasoo ardaa intaasoo wasiirka heli lahaayeen, xagga guud tolweynaha guud baa loogu qaybinaya. Waxay ila tahay haddii mar kasta tirada la koobo, tiradaa kooban baa la qaybsanaya. Tiradaa kooban 15-ka wasaaradood baa la qaybsanaya, iyadoon looba eeginba maaragtay badnaan loo eegin oon la odhan intaasoo reer baa cidna laga tegi maayo. Mar walba cid walba waxay xaq u lahayd way helaysaa, laakiin tiradaas unbay wax ku yeelanayaan yar.
Waa arrinta dhibaata ma ka iman kartaa, maadaama imika bilaha waaweyn oo kale dee tiro wasiiraa ay leeyihiin, marka laisu soo dhaweeye ee dee la simaba, dhibaata ma ka iman kartaa?
Waxay ila tahay, Maxamedow, mar walba cid waliba waxay xaq u leedahay inay halkan iska dhex aragto unbaa muhima.
Waxa weeye tiradu mar walba hadday yaraato sidii unbay ahaanaysaa. Waxa kale, Maxamedow, oo aan isleeyahay oo u baahan iyadana madaxweynuhu inuu dib u eego hay'adaha madaxa bannaan. Hay'adaha madaxa bannaan waxaan isleeyahay qaarkood muhim ma aha inay sidan sii ahaadaan. Tusaale ahaan imaka hay'adda korontada, ama aan idhaahdo hay'adda tamarta. Hay'adda tamarta ama komishanka tamarta shaqadeeda waxaa qabanaysa wasaaradda tamarta qabanaysa, wasaaradda biyaha iyo tamarta Ayaa qabanaysa.
ayaa qabanaysa. Marka meesha ka baxaa muhiim.
Taasoo kale waxa weeye shaqadeeda waxaa qabanaysa wasaaradda, waax bay noqonaysaa. Laakiin maxaa soo kordhi lahaa? Waxaa soo kordhaysaa hay'adda macdanta ayaa soo kordhi lahayd oo dalkanna muhiim u ah. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu hay'adda madax bannaan oo macdanta ka shaqaysa inuu aasaaso, waayo dalkani macdan buu leeyahay, macdantiisa siyaabo qaldan baa looga faa'iidaystaa, shuruucda la xoojin lahaa. Marka hay'addaasi inay soo korodho waxaan u arkaa inuu dalku u baahan yahay. Inta badanna dunida hay'ad madax bannaan baa macdanta ka shaqaysa. Sidoo kale hay'adaha soo kordhaya waxaan u arkaa inay ka mid tahay hay'adda manaahijta, imtixaanaadka iyo qiimeynta waxbarashada. Hay'addaasina ma jirto, oo waxa weye hay'adda manaahijtu markay aasaasan tahay dalka waxbarashadiisa la horumariyaa. Iminka waa waax yar oo wasaaradda waxbarashada ku hoos jirta. Sidoo kale waxaa ii muuqata, Maxamedow, waxbarashadeennu sida imika tahay inay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaa loo yaqaanaa waxbarashada qaabkan ay u dejisantahay waxbarashadeenu aqoonta guud baa loo yaqaanaa, waxbarashada guud. Haddii aynu noqonnay Afrika oo dhan 10-ka dal ee ugu wasaaradaha badan leh oon maalintii hore sheegay, haddaad baadho cilmi baadhista laga sameeyey Afrika waxbarashada, waxaynu ka mid nahay oo Soomaaliya o dhammi ka mid tahay oo waddankaynu ka mid yahay 10-ka dal ee waxbarashada Afrika uga hooseeya. Waxaa sameeyey xogtaa hay'adda UNESCO, UNDP iyo Bangiga Adduunka. Waa xogtii ay sameeyeen u dambeysay. Waxay yidhahdeen 30% ayaa aqoonta qoraal akhriska helay, 30% baa waxbarasho helay waddamadaa. Innaga waxbarashadeennan imanka la barto waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanada buugga. Intaasoo qof baa ka soo baxa jaamacadaha oo fara badan, laakiin dadkaasi xirfad ma laha ay ku shaqo tagaan. Waxaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada inuu horta magaca hagaajiyo madaxweynuhu, waayo xukuumaddii hore waxay u bixisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Xukuumaddii ka horreysay ee Allah u naxariistay ee madaxweyne Siilaanyana waxay u bixisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. In magacaa dib loo eego madaxweynaha waan ka codsanayaa, sababtoo ah magacan waxaa la baxaa waddamada nuclearka samaysta ee warshadaha leh ee cilmi baarista sayniska leh ayaa waxay u bixiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Inagu heerka maynaan gaadhin. Waa Afrika oo dhan waad baari kartaa. Afrika oo dhan ma jiro waddan la yidhaahdo wasaaraddiisa la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ma jiro. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda waxbarashada. Inta badan waxay ku darsadaan tababarka xirfadaha sida Kenya oo kale. Waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda madaxweynuhu yidhaahdo oo uu u bixiyo wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha. Ummaddani waxay u baahan tahay in xirfada la baro. Adduunyada haddaad, Maxamedow, baadho, dadka xirfadda la baray iyo dadka aqoonta guud la baray sideenoo kale isku nolol maaha. Tusaale, iminka aqoonteennu waa aqoonta buugga, waa aragti waxaa la dhigayaa. Aragtiduna nolosha waxba kama tarto. Qofku falanqeeyuu noqdaa, waxbuu falanqeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanada buugga. Inta qof ee maanta aqoon-yahan isu haystaa ee aynu ka mid nahay dhammaanteen waa aqoon-yahanada buugga. Buug baa looga dhigay aragti, buug buu ka akhriyey aragti, buug buu ku qortay aragti, noloshiisa xidhiidh lama leh. Dadka sidaasoo kale ee innaga sideennana aqoonta farsamada ajaanib baa u qabta, lacagtoodu dibadday u baxdaa. Tusaale, imika innaga waxay noo yimaada dad aqoonta makaaniga bartay, Kenya ka yimaadaan. Waa kuwan imika shirkadaha baabuurta u shaqeeya. Dhismaha habka casriga loo dhiso dadka farsamadaa soo bartay waa ajaanib, Kenya ka yimaadaan iyo wadamadan kale ee Hindiya iyo bay ka yimaadaan. IT-ga dadka shirkadaha waaweyn u haystaa waa dad ajaaniba. Xataa waxa weeye waddankii wuxuu ku tiirsan yahay farsamadii dalkeena oo dhami dibadday ku tiirsan tahay, shisheeyay ku tiirsan tahay. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa inuu xoojiyo aqoonta farsamada, in wax layska weydiiyo la yidhaahda jihadan in u soconnaa waa maxay tahay. Waayo markaad adigu dugsi ka soo baxday ee walaalkaa ka soo baxay ee inadeerkaa ka soo baxay ee haddana jaamacad ka soo baxdeen ee intiinii guri wada joogtaan, Qof laydhka cilladda ka saari karaa idinkuma jiro. Qof sariirtiisa haddii ay jabto samayn karaa idinkuma jiro. Qof albaabka guriga u samayn karaa idinkuma jiro. Qof maryaha reerka u toli karaa idinkuma jiro. Waxaanaad barateen dhammaantoodba wax kale maaha. Waxaa la yidhahdaa aqoonta buugga, waa aqoonyahanka buugga, aqoon-yahanada buugga la yidhahdaa. Waa qofkaa buugga sita. Qofkani markaa waa falanqeeya un, waa dadka imanka fadhiya makhaayadaha eed arkaysa ee intaasoo shahaado sita. Maxaa loo shaqo tegi waaye? Xirfadii nolosha dadkani way baalmareen. Siyaasadda waxbarashadeenna in dib loo eegaan madaxweynaha ka codsanayaa, in xarunta manhajka la madax banaaneeyo, laga dhigo hay-adda manaahijta, imtixaanaadka iyo qiimeynta waxbarashada, oo waxbarashadeena qiimeyn lagu eego, lagu sameeyo iyo kormeer. Taasaan ka codsanayaa. Sidoo kale waxa aan u arkaa hay-adda dhowrista tayada adduunyada haddaad baadho, wasaaradda ganacsiga hoos tagtaa. Ma kala hadhaan dhowrista tayada iyo ganacsigu, labadaa waa la israaciyaayo, waax ka mid a wasaaradda ganacsiga noqota. Marka waxaa la yidhahdaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Marka waax ka mida weeye dhowrista tayadu. Ganacsatadeena iminka markaad eegto, markay alaabta soo dejiyaan unbaa lagu qabsadaa, laakiin waxaa muhiima halkay kala soo degayaan in la tago. Waxaa laga yaabaa inuu bariis dhacay ku soo shubo jawaan ay ku qoran tahay wuxuu dhacayaa 2030-ka, waxa ku jiraana waa wax dhacayba. In halkaa lagu soo ogaadaa muhiima maaha in marka dadku ay cunaan ee qaar ku sumoobaan in dukaamada laga soo ururiyo la yidhaha waa la gubayaa. Waxaan u baahan nahay ganacsigii iyo tayadii dhowristu inay wada socdaan oo ay waax ka mida noqoto, la xoojiyo. Taasaan soo jeedin lahaa. Maxamedow, dee haddii taladeenna la qaadanayo, adduunka waxa weeyaan bini aadamku taladuu meel ku gaadhaa. Waxay talo adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Waxaanan ka sheekeynaya waa wax adduunyadoo dhan ka jira. Aniga aragtideeda maaha, jeebkayga maaha. Waa adiga arkaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inoogu qoran, cilmi baadhis ma lihin inagu aynu sayniska ku baadhno. Wadamada Afrikaan eegay, waax baa loo sameeyaa sayniska, waaxda cilmi baadhista ee sayniska la yidhaahdaa. Marka waxaynu u baahannahay dad aynu ka baranno dee cilmi baadhista iyo aqoonta sayniska oo madax bannaan in la sameeyo, laakiin sidan imanka innaga ina wadi mayso.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeena uu martida noogu ahaa abwaan iyo sidoo kale murashax xildhibaan aqoon-yahan Maxamed Bedel, oo markaasi mar kale talooyin kala duwan usoo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu muhiimsan tahay in la koobo tirada wasaaradaha dalka oo markaasi 15 wasaaradood markaasi lagu soo koobo, sidoo kalena meesha laga saaro wasiiro, agaasimayaal iyo wasiiro ku-xigeenno, isagoo sidoo kalena markaasi taxay ama tiriyeyba wasaaradaha ay tahay in markaasi ay noqdaan. Abwaane, waa kaga mahadnaqaynaa barnaamijkeennan. Waxaan rajeynaa in markaasi si wacan looga faa'iideysan doono. Mar kale waxaan ku leenahay waad mahadsantahay, abwaane.
Adigaa mudan, walaal.
Inta ku kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaato.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.